Taiwan ayaa sheegtay in la socodka xaaladda kadib markii maraakiib badan oo Shiineys ah ay ka gudbeen khadka dhexe ee marin biyoodka Taiwan Jimcihii. Sawiro ay baahiyeen taliska bari ee Shiinaha ayaa muujinayay gantaalo lagu garaacay biyaha xeebaha bari ee Taiwan. Dhoolatuska militari ee Shiinaha ayaa dib uga bilowday agagaarka Taiwan. Dhoolatuskan oo ay ka mid ahaayeen ridida gantaalada balastiga iyo diyaaradaha dagaalka ayaa daba socday booqashadii afhayeenka aqalka Koongareeska Mareykanka Nancy Pelosi ay ku tagtay jasiiradda dimuqraadiga ah, taasoo ay ku andacoonayso wax iyada u gaar ah. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in markab dagaal iyo diyaarado dagaal oo badan oo Shiineys ah ay dhoolatus ka sameeyeen marinbiyoodka Taiwan Jimcihii, iyagoo ka gudubay khadka dhexe ee marinbiyoodka kala qaybiya Shiinaha iyo Taiwan. Dhoolatuska Khamiista waxa uu ku lug lahaa weerar gantaalo ah oo caadi ah oo ka dhacay biyaha bariga Taiwan, sida uu sheegay militariga Shiinaha. Wakaalada wararka ee dowladda Beijing ayaa ku warantay. Ciidanku waxay duuliyeen in ka badan 100 diyaaradood oo dagaal ah oo ay ku jiraan dagaalyahano iyo kuwo wax duqeeya intii lagu guda jiray dhoolatuska, iyo sidoo kale in ka badan 10 burburin iyo maraakiib. Telefishinka dowladda ee CCTV iyo tabaloodka Global Times ee xisbiga shuuciga ayaa sheegay in gantaalada Shiinaha ay dul mareen jasiiradda, iyadoo Global Times ay sheegtay in dhoolatusku gebi ahaanba xidhay jasiiradda. Waxaa kale oo ay sheegtay in gantaaladu ay ku badnaayeen jawiga oo aanay wax khatar ahi ka dhalan, balse aysan bixin faahfaahin ku saabsan dariiqyadooda duulimaadka, iyada oo la tix raacayo walaac sirdoon. Sanjan ayaa Shiinaha ku eedeeyey in ay dhoolatus militari ku burburiyeen marinbiyoodka ugu badan ee dunida laga isticmaalo, isaga oo ku tilmaamay dalkaas inuu yahay daris xun, markii ay saxufiyiintu wax ka weydiiyeen gantaalka Jimcihii lasoo riday. Duulimaadyada Asia oo ay ku jiraan Singapore Airlines iyo Korean Airline ayaa dib loo habeeyey ama joojiyey duulimaadyadii Jimcihii, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa militari ee Shiinaha oo sii socda awgeed. Jabaan ayaa bilowday mudaharaad diblomaasiyadeed kadib markii ay ku dhawaaqday in shan ka mid ah sagaal gantaal oo lagu soo riday dhulkeeda ay ku dhaceen aagga dhaqaalaha gaarka ah ee EEZ, halka Shiinaha uu u yeedhay safiirka Jabaan oo ku saabsan ka qaybgalka Jabaan ee bayaan G7 oo cambaareeyay dhoolatuska military.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.